Haddana cudud ku faanaya niman cabanayo ilqabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay nimanaan iscelin zulawada caqa canaayayo daday cudur ku tahay nabadu cayngooyo oo ciidan shaydana oon deris cisaynaynin, deris cisaynaynin. Soomaalidoo cirkaa gaadhilayd cadow jilaafeeya, Soomaalidoo cirkaa gaadhilayd cadow jilaafeeya oo ciidan shaydaan ah oon deris cisaynaynin, camoolaha kuwaan dhaafin iyo canug calool jiifa oo ciidan shaydaan aho ceebtanaago tala. Ragcala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ragcalaa cal daa'imay haddana xuduud ku faanaya niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, canaayiyo ragay cudur ku tahay nabad ducayn gooyo, cawaan ururtay nimanaan iscelin zulawa dacaqa. Soomaalidoo cirkaa gaadhi layd cadow jilaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhigo la arag, soo cajaabo maha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa Ramadaan alkariim. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Cabdirasaaq walaal waan ku arkaa, aad baan idiin salaamaya. Waxaan codsanayaa marka ugu horeysa in aadna gaarsiisiin tiraan ku wada hadli karno si aynu waxaad samaysiin. Marka inta badan kumatiga marka la qorayo ama wax la qorayo qoraal ah, gacantu waxbay qoraysaa. Maxaa diiday in sheer la taabto? Waa su-aasha qura ee aan doonayo in aan weydiiyo macaamiishayda ila socota. Waa shayga aan la yaabanahay wey, si aynu iskaga kaashano. Daynila people allaha daayo, waana gob gobob dhashay, inta garanaysa unbaana dee ka warrami kartaa. Waxaan inta aada sheer garanaysiin ayaan aada idin salaami doonaa. Aad baan kuu salaamaya walaalkay Bishaaro, Bishaaro Cadey Jimcaale, walaashay boqorada, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan axsaabtayda. Cabdirasaaq Kaba Yarow, sheer noogu dhuf horta, maadaama dad badani ku jiraan Facebooka gaabsho. Habeen dhaweyd sheer garee baan kulmaan sheer garee. I know you man. Wow, dulmadiid gumaysadiid, walaalkay qaaliya, haliyeyga nabad iyo nolol dhowr baad kula jirtiin. Haliyeeye aan fadda la gelin ah waa dadka meesha ku jira oo dhan. Cabdirasaaqow, maxaa la dhahay, isheege Bishaaroy, maxaa la dhahay, isheege dulmadiidow, walaalayaal noo sheergareeya si aan u bilaabano. Waxaan hayaa caawa wax aad aada uga heli doontiin. Facshar baa dhacay. Muxuu ahaa? Facshar baa dhacay. Najiib G baba, waxaad keentaa xigmad, keen xigmad, keen meesha iyo erayo maaragtay waxtar dadka u leh. Oday asaasaqay, eedda maaragtay la furay iyo habarteeyo xalay kuftay iyo waxaas meesha loogama baahno. Xigmad keen intaas dhaafsiisan. Aadna waa kuu salaamaya.
Jamaal Jaamac aad baan adigana kuu salaamaya iyo Dulmadiid Gumaysidiid, guul iyo gobonimo. Caawa Dulmadiidow dadkaaga gaarsiiye, waxaan ku hayaa wax badan oo aad ku diirsanayso insha Allahu tacaala. Laba qodob kaliyaan soo qaadanaya oo dee laakiin ilmo basbaas daba iska maris, basbaasay ismarin jireene marisa haddii lay ku roon yahay Crolakis, mataqaanaa Crolakis, baasha la yidhahdo Javel ama dawada wax lagu caddeeyo maaragtay icid aysidan maray macaawada basbaaska ayay ismarin jireen. Najiib Yare, saasaan kugu ogahay. Shiine Maxamed, adigana saa baan kuu salaamaya iyo muxuu ahaa ii sheeg. Okay buu yiri ninkii odayga ahaa hadda isgalnay, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Nabad iyo nolol jijos, aad baan kuu salaamayaa. Tira aad u yar baad ku joogtaan, marka bata insha Allahu tacaala. Haddii kale mar kale ka dhiganaynaa, waan intaan hadda iska daayo baan mar kale ka dhigan karnaa, haddadan hadda sheergarayn karina. Haddii gacantu siday u afurtay aysan meel caadi karin oo ay iska dhiban tahay oo iska dhaafi karnaa, habeen kalena idinkaga dhigi doonaa. Laakiin waxaan islaa caawa hala dhaafin, caawa u sheeg baan islahaa. Haddii adinku marka aad doorataan waa okay wey, dib baynu iskaga dhigan karnaa oo tirada nagu yaraato, waayo tiro badan baa wax lagu waxayn karaa. Ayaan Cali Barre, aadan kuu salaamaya adigana iyo Cabdiraxmaan sidoo kaleeto aad baan walaal adigana kuu salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya Hinda, Hinda Yarey, aad baan walaashay kuu salaamaya adigana qaaliyey. Mustafa, aad baan kuu salaamaya adigana. Saanad garatay soo maaha? Dib baan iskaga dhiganaa soo maaha? Hilaac Maxamed Dahiiro, adigana waa ku salaamayaa. Cabdiraxmaan sidoo kale aad baan walaal kuu salaamay. Ha, hadda tiradan waa ku bilaaban karnaa insha Allahu tacaala sidaan gala tahay. Aamina Daahir sidoo kale Daahir waa ku salaamayaa. Go up, go up, horay u soco. Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, hawaan ururtay nimanaan iscelin zulawada caqa xanaayaya raggay cudur ku tahay bam nabaducayn gooyo oo ciidan shaydaanahoon daris cisaynaynin oo cambaar lasoo tuurayo ceebtanagu taala Soomaalidoo cirka gaadhilayd cadow jilaafeeya oo ciidan shaydaana oon daris cisaynaynin amoolaha kuwa aan ka tegin canug caalo jiifa waro ciidan shaydaana oon daris cisaynaynin oo ciidan shaydaana oon daris cisaynin oo cambaar lasoo tuuray oo ceebtanaagu taala. Abaweligaa ma maqashay gabay oo reexmar ah cawada kahor? Yaa u diidi karaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar kaleeto iyo Soomaali weyn oo caawi hor fadhida, mar kaleeto waxaan leeyahay Ramadaan alkariim. Aad baan idiin islaamay dhammaantiinba. In badan waataan idinku dhowr jeer idin idhi bacda Ramadaan baan soo geli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa jira meelo aan laga gaabsan karin. Caawa waxaa farxad ii ah in aan dhammaan ummadda Soomaaliya nabad iyo nololay, nabar iyo iska naga daaya, nabar uraya iyo naxdin sokeeye iyaga ba meel laga dhig. Ninkii ereyga alifay baan ahaa anigu. Baryahaas waxaan arkaya iyagoo ila waxba ma sameeyaan, iyagoo iyaga wadwato oo la carcararaya ereyada raggu lahaa. Waa ragga waxooda u daayo wax samaysta. Nabar iyo naxdin anaa sameeyey, anigaana cid u bixiyey. Qof magaciisa iskugu yeeri karahayna ma jiro. Anigu haddaan caawa anigoo Daahir Socdaal, haddaan war Daahir Socdaal, Daahir Socdaal, Daahir Socdaal, nin waalan baan anigii baa isu yeeraya. Nabar iyo naxdini caqli ma jira. Ereyada dadku leeyahay bay intay ku dhigaan bay isku dayaan iyaga dib u celiyaan, laakiin dib usoo noqon maayo. Magacaana sameeyey nabar iyo naxdin, waana dee ciddaan u sameeyey. Waa kuwan Yamyam iyo Qadaadweyn yidhahdo oo kaleeto oo magacii iyaga lagu oran jiray bay dadku oranayaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa eriga bixiyey, Wuxuuna i bixiyey ciddii la dagaalamaysay. Marka waa dad magacoodii iskugu yeeraya oo anigoo idhahda Daahir Socdaalow, waree Daahir Socdaalow, Daahir Socdaal, Daahir Socdaal, oo istaataba dee waa waali. Marka waxa weeye nina magacii loo bixiyey magaciisa yaanu iskugu yeerin bar cid kale yaan ugu yeerin, dee ha iska daayo wareerka iyo jaa wareerka. Xigmad ka sugi mayno oo waxay garan waayeen u helay dalkaaga. Marka waxaa la yeeyay nabad iyo nolola iyo caawa waxaa farxad inuu ah aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, in aan idinla wadaago laba eray oo aan horay uga dhawaajiyey oo maanta dhab dowladdeennii ugu dhawaaqday. Dowladdeenii baa si dhab ah ugu dhawaaqday. Maryam aad baan ku islaamay. Waraabe, ha ninkii waraabe iyo wallahi waa nin yaqaana. Yes, waraabahu waa nabad, khayr baan sheegaya iyo nabad sow weerdawacow, adigu ma caafimaad qabtaa? Anigu aad baan u fiicanahay haddaan waraaba ahay, balaayo xaggayga kama jirta, ciirtaa jugle, alxamdulilah. Ee weerdawacow, warkaaga keen. Waxaan leeyahay marka laba erey oo aan hore ugu dhawaaqay oo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya si dhab ah maanta ugu dhawaaqday. Onaki adan kuu salaamaya, onaki toma inek. Waxaan magacaaga yaabi qoslayo, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa labadan eray waxay ahaayeen: kow, waataan idinku iri qabiil baa jira al-shabaabaysan, waxayna ahayd 6 bilood ka hor ayaan idiin sheegay. 6 bilood ka hor baan waxaan idinku iri al-Shabaab qabiil baa al-shabaaboobay oo al-Shabaab dabada la galay. Waad markhaati baad iiga tihiin. Maanta dowladdeennii waxay ku dhawaaqday, afhayeenka wasaaradda amniga qaranku Cabdiraxmaan Xildhibaan wuxuu si toosa ugu dhawaaqay in ay jiraan nabar iyo naxdin qabiil la yidhaahdo ama dad la yidhaahdo oo si toosa dabada ula galay al-Shabaab, dadka Soomaaliyeedna si fulaynimo ah gaadimo ugu dila, maadaama aysan geesinimo ay wax ku wajahaan oo wax ku weerara aysan lahaan karin, aysan awoodda u dhalan. Waayo awoodda qofku wuxuu u dhashaa, waxau la muuqayaa wixiisa, wuxuu eg wax fiican marka u horeysa ayuu waxyaa shaqsi xigmad leh. Laakiin qofka dalkiisii dagaal ku haya, dowladdiisii dagaal ku haya, nabadda u diidan, horumarka u diidan, dowladnimada u diidan, waa fulay. Muxuu samaynayaa marka fulay? Waxaa lagu yaqaanaa inuu islaamaha kelida ka toogta iyo inuu kusoo dhuunto hay-ad kale ama wax kaleeto ama maarata dili ku argagixisi kale inuu kusoo dhuunto buu dhaqan u leeyahay. Waayo waa fulay. Si fulaynimo ah bayna magaaladii Muqdisho ilmo basbaas daba iska maris, abtirsiinya nabar iyo naxdin, magaaladii Muqdisho ay dilal yaroo bastooladahoo la dhuumo, gabar yaroo muufa doontay kelida kala dhac, islaan tukanaysa dhabarka ka toogo, qof hurdaya xabad ku dhufo, meel yar qarax ku samay. Intaasay wadaan iyagoo al-shabaabeynaya, sheeganayana magaca ku dhuumanaya oo qabiil hebelan la xataa dhihi kara. Fulay ibnilfulay, xarka kama kacaan ah, liita nabadda iyo horumarka iyo nolosha iyo barwaaqadana ku ah cadow. Maanta waxaa si toosa si bareer ah u sheegay afhayeenka dowladda Soomaaliya, khaasatan afhayeenka wasaaradda amniga qaranka ee Soomaaliya, si Cabdiraxmaan Xildhibaan toos buu ugu dhawaaqay. Waad maqlayseen waraysi VOA du aleer. Goormaan iri marka anugu? 6 bilood ka hor baan waagii Beriire inta meydka laga soo qaato aad moodaysay hilib hilbo berri la karsan doono, firinjeerada lagu xariisanayo aad moodaysa. Aan islahaa, aan odhan jiray, war talow dadka meydkooda maa la aaso, ma hilbo berri la karsanaya? Taasay ku caddayd, erayadaasay ku caddaayeen. Waana Ilaahay mahadii in maanta dowladdu aragtay in shacabka Soomaalida maanta kaaga marag leeyihin. Cagku iyo qofaan aragti dheere, cagku iyo dadka qofaan waxba miisaanka, cagku iyo qof aan caqligiisu dhamaystirahayn. Guul Ilaahay bay ii tahay, ummadda Soomaaliyeedna guul bay u tahay, guul bay ii tahayo. Waxaan idhi baa caddaaday oo dadka wada caddaaday. Marka hore kaligay bay ii muuqdeen. Dadka wuxuu ayaan daran ninka ugu kanugu aragtida dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waa timi Anigu markaa waan gooniyeysnaa, xaggee baase wax lagaaga sheegay baa lalahaa, laakiin maanta dee ma wada aragtaa. Horta waa qodob iga qabsada, warkayguna macnaha idin yeesho, meelna ha idin saarnaado, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa qodob wey. Qodobka labaad, walaalayaal, ujeeddada aan leen anugu dowladnimaan jeclahay, Soomaalinimaan jeclahay, midnimaan jeclahay, horumar baan jeclahay, guul baan jeclahay. Waxaana necbahay guulnimo, liidnimo, hoos isu dhigis ummadda Soomaaliyeed, hoos u dhigis, tafaraaruq, isdil, kala carar, qax iyo dhibaato. Intaasaan necbahay anigu. Waana u dhashayoo dee ehel noocaasaan ka soo jeeda oo talo weliba ilaa iyo inta aan ku abtirsado, muxuu ahaa, mansabka talo ee awow bil awow bil awow bil awow guri dhaqan baan keenay. Hallo Maryama iyo Mustafa, dhammaantiin baa salaan sare. Intaa kadib taasi way caddaatay maanta, dowladduna way ku baraarugtay. Wallaahi malagoodana galay, ama futada basbaas iska mari ama saliid iska mari, adaa la yimid, anigu kuma samaynin, adaa magacaa la yimide inaad basbaas daba iska mariso, adaa waxa baas dabada marsaye, ama javel iyo bahasha dharka lagu maaragtay, bahasha la yidhahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, caadada ku jirto dharka cad lagu dhaqay, ii sheegay magaceedii, muxuu ahaa, Carolakis iyo maxay ahayd horta bahasha wax caddaysa ee maaragtay haddii lay ku ruran yahay isadka ah, ama isad dabada iskaga shub, ama iska mari, ama saliid mari, ama basbaaskaad sheegtay dabada iska marinaysa, waxa doonta iska mari. Maanta indhaha ku arag, waa lagu arkaa, indhaha lagu hayaa maca dowladdii. Waa kaa qaaday boqorka oh Stanley, aadan ku salaam walaalkay. Calaykum assalaam waraxmatullah. Khaliifa, aadan ku salaam. So maanta waa maalin weyn. Inba fulayow hana ku dhex dhuumanin Al-Shabaab iyo luqluuqa nin baa tahay, ama wax weerar ama ummadda Soomaaliyeed wanaagga u daa, la qabso, sharafta qaado, sharafta iyo dadnimada qaado, qaado, dantaada ka shaqeey. Ha calorin, calorin, aada umahadsan tahay Cabaas. Ama calorin isku shubre, ama saliid marso, ama basbaaskii lagugu yaqiinay, waxaad doonta maro. Sax waaye Khaliifa, waxaad doonta ismaraya. Ogow dhuumashada qaar u dhabar ku muuqda wadhibiyo hadime, wadhibiyo hadime. Maanta haddii Daahir Socdaal keliya hore uu ku arkayay, maanta dowladdiibaa indhaha ku saartay. Diin warabulciza, Ilaahay baan ku dhaartay ee dushaada mawd baa ahaaday, dil baa ahaatay, cadaab adduunya ahaatay, aakhirna adooba waxba kuuma ool oo aad mood isog tahay beleliqo, dhac, kufsi, hoog, munaafaqad, dad isku dir, balaayo samays, wixii dibadda wixii aakhire kuu jirana waad ogtahay, adduunkana Ilaahay idankii. Bleach, bleach, exactly, ha waa bleach. Marka aad umahadsan tahay. Wixii doona bleach isku darnay, basbaaska ismarisay bleach ku darsanay, aad duushiday. Marka hore waxaad tiri waa ordaha tiri haddaan dabada wax iska mariyo. Haddaad haddaba rabto basbaaskii aad ismarisay maantana bleach ku darso oo banaankaas ku carar, hana dardarin keliya. Xigmad laaw. Aad baan ugu faraxsanahay in ay soo baxaan maanta wixii aan shala sheegay. Taasi waa qodob horay baan u eriyey, walaalayaal. Gobi guni ama gobi waxay ka faantaa erey kusoo noqda. Gobi waxay ka faantaa erey dib ugu soo noqda oo la ogaado inuu been sheegay. Laakiin guni waa u caadi de, guni damaq ma leh. Guni waxaa la yidhi dhagax taabasho iyo tuujina waa iskugu mid. Hadduu ceeboobo ruuxa gunta ihina weligiiba macna ma yeesho. Wuxuuna taagaya ceebo maxay tahay? Waa laba af maroojise, reebel suya, reer hebelsayaan, intaasayba uga eg tahay. Ceebi maxay tahay bir waa laba af maroojise. Hadday halkaa qofka ka joogto dee damaqa uma leh. Ninka geesina wuxuu ku faanaa, geesina wuxuu ku faanaa. Horta waxa lagu faano qof baan dilay maaha, laakiin waa eray aad meel dhigtay oo dib loogu baraarugo oo la yidhaha qodhay iyo xeraday iyo dhurkay iyo dhaqankay hebel waa runtii.
Ereygiisii waa meel maray. Waxaa kaloo farxad ii ah in maanta aada og tihiin oo aad aragteen firi xildhibaano ayaa inta baarlamaankii soo istaageen ba waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya wadahad ee ay hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo dowladda Nabad iyo Nolol waxa ay furtay beej cusub oo ay uga hadlayso baddi Soomaaliya, oo ay qaar waxay leeyihiin way dhiibtayba, qaarna waxay leeyihiin wada hadal bay uga jiraan. Maxaa maanta soo baxay? Maxaa ka dabayn allow gunay magacaa bi'i caku gun caku iyo gun. Kelimad baan idinku iri, waxaan idinku iri kama suurtowdo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Nabad iyo Nololi in ay u bareeraan in ay wada hadal ka galaan baddeenii ay iibsadeen, badgad, dalgad, diingad, dumargad, dabadhilifkii danleyda ahaa aada ogeydeen ilaa iminkana raadinaya wax ay liqaan, lacagtii Imaaraadkana ku warwareegaya, lana leeyahay war dadka Soomaaliyeedna ha gumoobaan ee iyaga nala soo maraya, dadka Soomaaliyeedna ha gumoobaan, dalkoodana aan yeelano, hana noqdeen inaynan gumeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay maya. Kuwaas kuwo kamid a ayaa haddaba waxay baryahan iclaaminayeen in dowladda Soomaaliyeed ay wada hadal in ay soo qaadatay malafkeedii dacwadeed ee yiilay maxkamadda Heeg. Waataan idinku iri kama suurtowdo. Aad baan Yaasmin walaal ku salaamaya. Waataan idinku oran jiray, waataan idin lahaa wax dhacaya maaha in Master Khayre iyo Farmaajo ay ka suurtowdo in ay baddeena iibsadaan. Incredible, unacceptable. Dad laga filayana maaha, uma dhalan, dhaqankeedna male, waana wadaniyiin adduunku arkay annaga naga hor. Haddaan Soomaalinahay annaga naga hor caalamkii baan arkay, waana wax nagula ixtiraamo. Taas waataan hore idin idhi. Waa kan maanta taasina iyaduna waa tii labaad ee aan ku faanayo inay dhacday oo aysan isu quurin madaxdeena sharafta leh, madaxweyne Farmaajo iyo ninka la Xasan Cali Khayre, inay yihiin dad gob ah laakiin guni la dhalatay. Waa maxay gunta? Waa ayo basbaas daba iska maris, biliijka kuwaa daan leenacaw, biliijna ha ku darsadaano meeshi basbaaska murxiyey marsada. Idinkaa laydinku yiqiino dhaqankaas keenay iyo xikmadaas idinkaa laydinka haya. Anigu maaha kii keenay, anigu kii keenay maaha ninkii bixiyeyow. Biliijna ku darso, biliij na ku darso, hanana dardarin islaamaha banaanka socdana ha dardarin. Waxaan leeyahay waxaa jawaab cad ka, laakiin cadku gun al gun xuma. Ar maxaa la ceeboobay sanadkan maanta? Maxaa la kala baxay? Maxaa la kala gurtay? Maxaa dadkii kala baxeen? Waa loo baahnaa in la kala baxo, in bur iyo biyo loo kala baxo. Maxaa yaa caddaynaya arrinkaa marka inaysan waxaas waxba ka jirin? Waxaa caddeeyey wasiirkii arrimaha dibadda oo aan wada maqlayn, dee gebigana waynu wada maqlayo kalaga yimi. Maanta haddana waxaa caddeeyey ninka la yidhahdo hanti dhowrkii qaranka, weliba ilma basbaas iska dabamaris, basbaas daba ismaris, biqle faqle dhaqle. Waxay arrinkaasi uga hadleen in arrinkaas baddii dowladda Soomaaliya ay wadahadal ka gashay ama dhiibtayba baarlamaanka kaga dhacay, ay baarlamaanka kaga dhawaaqeen. Ayaan darrada waxay uga dhawaaqeen baarlamaanka dhexdiisa waad maqlayseen, Kadabshiir iyo haddii Ilaahay ku ron yahay wixii dee lamida ilma basbaas daba iska marsoon, nimanka dabada ka basbaasaysan. Waa alle mahadii haddana intaasina ay caddaatay, waana madfac ku dhacaya nabar iyo naxdin, walow aysan damaq lahayn oo ay taagan yihiin ceebi maxay tahay sow laba af maroojis maaha hebelsow yaal hebelsow intaasayba ka tahay ceebi de wax ooma karaan. Horta labada arrimood in ay kala caddaadeen maanta waa alle mahadi.
In aynu maanta ka tashanayno oo dadka ku dilaya ee labadiinlayaasha ah ee Xamar dadka ku maarata dilay, ku reeya bastooladaha, islaamaha tukanaya kelida kala dhacaya, ee caruurta gabadha yare muufada doonaysa dhexda ku dilaya, xabadda ku dhufanaya, ee maaragtay iska dhigaya Al-Shabaab, inaysan kuwaas ahayn. Al-Shabaab waa wax kooban ee in ay yihiin dad noo soo guuray magaalada Muqdisho noogu yimid, abaaray keentay iyo ba iyo hoog iyo baas magaalada Muqdishona ay ka degladay. Maanta way caddaatay, way caddahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Isu taga, inaan gumeedna iskugu taga oo dhan dhinac iska mariya. Hadduu qof noqdo, hadduu laba noqdo, hadduu group noqdo iyo hadduu qabiil noqdo, intaba waa in aynu wajahnaa, waa in aan barnaa Soomaalinimada waxa ay tahay. Ma aha in aan wax usheeg ku barayno, ma aha in aan baryayno, ma aha inaan ayar wax ugu sheegayno. Karbaash baynu ku musliminaynaa, karbaash baynu ku Soomaali. Xabad baan wallaahi iyo bilaahi, waa go-aankayga. Haddii caawa haddaad ii doorataan islowga ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku talinayaa in aan la salaaxin munaafaqa. Waxaad ogaataan deegaanka ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Muqdisho asal iyo farac ulaho. Horta waa caasimad lama kala laha, waa caasimad Soomaaliyeed, waa dhulkeennii. Qof Raas Casayr ilaa Raas Kamboni bay caasimad u tahay kuna sharfan tahay. Laakiin haddii ay noqoto goofihii dadka lahaan jiray, saddex reer baanu lagu yaqiinay: waa dadka lahaa reer Xamar, reer Dayniile iyo reer Kaaran. Ama isjiijiida adinku, ama wax isla ogolaada idinkoo cadaalad u ooyaya inaad adinka haddana cadaalad xumo isku samaynaysaan. Anigu garan maayo meesha lala tegay, laakiin waxaan u arkaa caqli halkaas laga rabay, caloosha laga rabay. Magaalada Muqdisho waxaan u rabaa in ay masiirkeeda yeelato. Masiirka marka ugu horeysa, war soo maaha in horta ku horta goofa ay u ahayd meeshu? Soo maaha horta inay ku heshiiyaan oy daacad ugu heshiiyaan, dabeetna laga wada hadlo? Faq wixii la doonaa la iskaga hadlaya. Cadaalad xumo, cadaalad xumo cararaysa weligay ma arag. Weligay anigu cadaalad xumo cadaalad raadinaysa noloshayda waa ii kow. Sanadaha mar walba waxba soo baxay. Waxaan leeyahay marka hal shay, laakiin isku wada hordhaha gebiga waxaad wada hordhaadiin oo aad iga wada guddoontaan in ay tahay magaaladan dadka nabadda u diidayo dad yimid inay yihiin. Saxna maahan, yaan laydin munaafiqaynin. Waxaa idinku dhex nool Cabdullaahi bin Umaya ibnu Zaluul oo ahaa munaafiqii alra'iis almunaafiqiin, kii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ooridiisii Caaisho isku diray ee ka shakiseeyey nabigeenii calayhi salatu wasalaam. Ama Hiraabow ama Hawiyow, wixii la doonaha lagugu soo galay ee munaafiqiibaa guriga kula degan, kula nool, dhinacuu doonuu kuu saarayaa, jihadu doonuu kuu jeedinayaa. Munaafaqa in aad ka foojignaataan, munaafaqa inaad isdhaafisaan, munaafaqa inaad isku meel kusoo wada jeedisaan, waa haddii caqli idinku harsan yahay. Haddii ay noqoto dameer faaq leh orgida ciida sida hebel hebel boos mid lahaa iyo mid kaleeto muxuu ahaa dameer qofna ma iibsano, beec ma joogaan. Ya wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dad ay waxa ay ku hadlayaan xataa aadan fahmi karin. Anna dhawaaqay annagoo dadkii la oran jiray "Ilaahow noo aamusiya", ilaah hooyadood ay lahayd "Ilaahow ii aamusiya hal mar". Ya sida dameeraha u ciyey kii South Africa joogay, midka South Africa jooga maxaa ahay magaciisa, Biqla Group ayaa waxay sameeyeen lacag la'aan ku kaxaystay. Laba kelmadood bay kusoo kaxaystay, Hiraa baan nahay keliya. Garan maayaan wixii loo geystay, garan maayaan cidda u wanaagsan, garan maayaan munaafiqa waddanka, garan maayaan waxa nabadda u diidan, garan maayaan waxa nolosha u diidan. Waxaa lagu yidhi kelmad keliya. Waa xayawaan aan kala saari karin laba shay oo buluug iyo madow ah, kalama saari karaan. Dad kala saari karaan buluug iyo madow, qofku haddaysan kala saari karin oo isdhihi karan karo waa buluug kana waa madow, aadamanimada sax maaha in aadamo lagu miisaamo, sax maaha. Dadka Abgaal ku miisaamana waxaan leeyahay waa meel ka dhac, waa bahlaawi, waxaa la yidhaha bahluul. Kii South Africa sheeg magaciisa wax haqaqaqaq haqaqaqa sida dameeraha habeenka soo qaaq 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 yidhahdo oo waxaan leeyahay subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Iyo hebel hebel boos mid yidhahdo aad anna way kana Wariyanimadii baa waxay noqotay bililiqo. Waxaan naqanay bililiqo haddii lay ku ron yahay ah hantiya. Laakiin maanta waxaan ogaa Abshir Bacadle, Allaha u naxariistee, nin qabyaaladeedna waa ahaa, waagii dambena waa tooba keenay. Ha bahlaawe baaba baaba soo kaleeto, waxaa soo kaleeto faaqdhaaq ina waxaa la yidhahdaa ina xaatibaan isleeyahay jah ka xaatibe ahaan isleeyahay. Ninka xarigga iska furi waayo, wiilkiisii xarigga lagu waa xiran garan waayo inuu iska furo ya iyo wax lamida. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho, musiiba idinla soo degtay. Maantana waxay idinkula jirtaa munaafaqad la yidhaha magaceeda Hawiyaan nahay iyo waxaan nahay. Haddii la kula waxay leedahay Hiraab albaabada la garaacaya, ninka dheer iska ilaaliya, ninka dheer ee madow ee caatada ah ee ishala ee usha dheer sita ee tubaakada cunaya iska ilaaliya la yaabo. Ninkaas waa idin tilmaamay. Wacdalaanan wacdalaanan jinni madoobeeda ma si kaloo idinkugu fasiran aqaanaabu ma si kale. Waa nin dhegeysta, waa nin dheer oo madow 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 dugula oo caata ah, il buu leeyahay. May maqlaysiin? Tubaakadana waa cuniya, ul dheerna waa sitaa. Ninkaas albaabkiina garaacaya oo hadba magac ku garaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dantiina wadin. Ee ninka waxaad tidhaahdaan karantiila, ninka intaad meel geysaan waxaad tidhahdaan: "War balaaya ha ku qaadee, dhac iyo boob dhaqan uma lihin, dal iyo dowladiid dhaqan uma lihin. War nabad iyo nolol baynu doonaynaa, weligaana nagu dhex faqlayn maysid." Tii Cali Mahdi baad riday oo intaad munaafaqad u samayso dadka. Waa munaafaqadii berigaa shaqaysee layskugu keenay Xawaadle, Habargidir, Duduble, Sheekhaal, Dir, Raxanweyn, Jareer, Gugundhabe, inta la iskugu keenay Abgaalna lagu weeraray, Mursada lagu weeraray. Laakiin dib bay ka garteen ugana baxeen iyo ogaadeen. Maanta waxayna soo maray haddaan intaa garan kari weyno, xaq uma lihin in aan noolaano. Dadka reer Muqdisho, aynu ka baxno magaalada, aanu uga baxno munaafiqiinta. Wuxuu yiri Jaamac Yuusuf, wuxuu yiri Kuwait waan ogolahay, Jaamac Yare, Kuwaitnimada waan ogolahay. Aniga waa layga adkaan karaa oo waxaan ahay nin qiran karaa in laga adkaaday. Waxaan ahay geesi afkiisu kara. War waa layga adkaaday intaasoo qabiil markay weerartay. Nacam, maalinta baryahaas waa lay jabiyey, laakiin laguma kala bax. Waa dad qabiilka ii saartood qabiil tira Mursada waa qaadanaya iyagu dhin, laakiin waxaan ahay markaad sidaa u dhigtaado aan kuula qaado raggii sameeyey meesha la yiraahdo Bermuda ee fooda la gelin waayo. Haddana Bermuda maadaa bixiyey mase anaa bixiyey? Adigaa bixiyey. Bermuda maxay tahay? Waa meel wixii kala aysa kasoo baxay. Taana ha ilaawi, lama kala adkaado wallahi inaan Soomaali ku adkaado. Faq loomana baahna faq yadha, waxaa loo baahan yahay hadal run ah. Hal shay oo kaleeto, anigu hooyaday markii ay dhalaysay, aabbahay xoolo badan buu hooyaday ka bixiyey, guri qurux badan buu keenay, 100 geela iyo 10 farda ah baa laga dhigay. Guga jire gadaal loo xiriyow, soo ilgulucleeyey laba jirena guud bulunbulyow, habarta gaargaare saddex jire waraaq loo diriyow, wagarad loo dhuujay afar jire 14 raglow, orod gamuuneeye shanta jire shaka la carbanow, shirarka joogjooga lixda qabe lixaadu qaba laba. Ninkii gabagaas hooyadii laga tiriyey baan adigoo waxar aan laga dhiibin, waxar oo bililiqo lagu soo kaxaystay islaanta hooyadaa iyo anigu inaan isku si u dhimanno sax maa, isku si u dhiman mayno. Waayo adiga waxaraa laga baxshay ama sadaqaa lagu hooyadaa lagu mehersaday, anigana intaasoo qarashaa aabbahay ka baxay. Balday 100 geela iyo 10 faras, markaasaa gabayna loo raacay. Markaasuu hooyaday wuxuu ka xolay sagaalka Abgaal buu inta ka dhex xolay. Sagaalka midi waa gabar oo waa Habar Ceeno oo waa Xasan Cali Khayre iyo laftiisa. Ceenata Abgaal baa la yihahdaa, wiila la yihahdaa, sideed iyo gabar wey. Ninkaan hadda Abgaal lagu dirayo isagaa Abgaala ya ninkaan leeyahay Xasan Cali Khayre yihiya soo nin Habar Ceeno, Habar Ceeno soo Abgaal ma hiraabo annaka eedadeeya habarteeya habarteeya isagaa Abgaal. Oo wallaahi waa haddii qabyaalo loo noqdo wey.
Anigu laakiin waxaan leeyahay, war qabyaaladu aan iska dayno oo aan walaalnimo Soomaaliyeed ku midowno. Ka soco. Walaalkay wuxuu yiri Kuwait ugu yiri. Kuwait horta waa qaninimo ka hore la dhihi jiray Kuwait 1973-dii baan xasuustaa. Reerkana waa Kuwait, hantida ay haystaan baa lagu ayaa la odhan jiray. Laakiin sida aad u dhigtay haddii aan u dhigno, aniga iyo adigu isku si inaan u dhibanno sax maaha, oo anigoo intaasoo qarasha aabbahay ka baxday, adigoon waxba laga bixin inaan isku si deg deg inaan soo dhibanahay sax waa inaan ka cararaan meesha lagu dhimanayo. Hooyaday markay uur yeelatay, inta xoola ku baxay malab sii, timir iyo malab iyo muqmad isku dar, haddii lay ku reeya caano gel sii, kuwa lo-aad meel u dhig, kuwa si aan u taabagalo oo qof maskax iyo caqlile ay u dhasho oo sidaadoo kale cadow belaa wada cadowloo indhaha caag la wada moodo, si uusan cunuga Daahir yare uusan u noqon, si uusan u noqon in badan baa wala bishaaro si aysan u naqanin baa la yidhi haddana war uurka intuu ku jiro hala kaaba wiilka. Intaasoo qarasha haddana aabbahay ka baxay. Laydhal markii lay dhalay si nolol cajaa'iba sida ay aabbahay iyo hooyaday ii koriyeen, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahaddeeda iskale iyo hooyada iyo aabbahay oo aada iskugu taxalluujiyey nolosha aan ku koray. Allah qoray, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waaya markii aan hal san markii aan gurguurashada bilaabay ee layga ilaalishay ee maaragtay bahalaha, adigu waa deysanay. Maxaa dhacay? Dugsi markii aan xilli iskuul la geyn karaa aan gaaray, iskuul baa la geeyey, dugsi hoose dhex, dugsi hoose la geeyey. Buugga soo gal, qalinka soo gal, surwaalka u gal, shaarka u gal, jalaatada lacagta ilmaha midda ugu fiican maaragtay markuu iskool ka soo baxay, bajiyaha iyo jalaatada iyo banaanka lagu gala waxaygoo kaaba sidii baa iskuul la geeyey. Dugsi dhexaan haddana gaaray, tabtii oo kale haddana dugsi saraan gaaray, tabtii oo kale. Walaalo macaan, waxaan ku weydiiya, adigoo maalintaad dhalatay horta waxaan kuri islaanta waxara laga baxshay hadday ugu badato, ama waxaa la yidhi waxba haysay ninkaa lagu dara gabadha dhalatay. Horta intay safaad iyo inay dhuxula cunto iyo inay ciid iska seexato iyo tacbaan iyo dhib iyo dharxumo ay islaanta ku korto, calooshiyeeda ku jirto, dhibaatad kusoo kordhisay islaantii reerka laga soo kaxaystay kasoo gudub. Waa la socdayo haddii lay ku ron yahay anemia lagu dhala, dhiig la-aan baad ku dhalatay. Islaantii oo dhiig la-aan oo tacbaan ah maxaad ku dhalatay marka? Waxaad ku dhalatay adigoo naftirkaaga cadowla oo dhiig kugu yariyo tacbaan. Ilaahay baa ku koriyey, waa soo kacday oo sanad markaad gaarto isgool laguma geyn. Waxaagaad maaragtay canjeero jab ah iyo geel lasoo dhacay iyo maaragtay ari la qashay oo cidu leedahay iyo wixii baad iskaga kortay oo sanad baad gaartay. Sanad marka 3 sano markaad gaartay, meesha aniga 6 sano iskuulka lagu geeyey, 6dii sano adiga waxaa lagu yiri waxaa lagu raacshay dhowr oo xaaraan iyo xalaal waxay yihiin aan aqoon. Waad ku xigtay sanad toddobaadaad gaartay, haddana weylaa lagu raacshay lasoo dhacay ayaga. Waa sii kortayo war aduu saa u socotay, geel dhanahoo geel soo dhac baa kugu bilaabatay, geel islaameed soo dhac, dad islaameed soo dhac, waxbaadan baran, waxbaan kugu bixin, qarash kuguma bixin. War adeer gacliyo, aniga haddaan dhintoon Kuwait noqdon, haddaan ka cararo anigu, haddaan ka cararo xabadda, xaq baan leeyahay, qarash badan baa igu baxay. Maxaa kugu baxay adiga? Maxaa adiga haddaad dhimato waaba soo gelisay reerkii? 20 sano markaan gaaray qarashka ani markaan dhimanayo balaayaa ku qaaday oon xabadda soo dhigayo ma waalana haw aw qarashkii reerka aan geliyay. Adigu day, adigu day, intaas jaamacaddii baa sii dhiman wey. Adigu hadda geeridaadu haddaad dhimato cid kaa naxaysaan jirin. Maxaa maqli jirteen? Waxaan maqli jiray waxa la yidhahdo geeriye ninaadan aqoon iyo geli jiray ku roon tahay. Wallaahi geeriye waxay ku roon tahay ninka aabihii geel soo dhici jiray, beelaqaystaha ahaa ee noocaas ku dhashay, duruufta iyo dhibka iyo hoogga ku dhashay. Maalintii aan 22 sano jiray baabuur kala jiidanoo waa kan Facebook ku jira Land Cruiser aabbahay orod iskoolku aad. Adigana intaas waxaad ku dhex jirtay xabag cadaad, xabag daayeerkaad la soo guran jirteen geeda mirahoodii, gasiin kale miyaad haysateen gocoso mooyaane. Saasaad goonka u qodayseen iyo gocosada iyo quulaha iyo haddii geedaha iyo xabag cadaad. Aniguna waxaa la lahaa maxaa ku roon dhulka? Marka dhul baadan ka naxayno, adigu dhul qiimiya mataqaan, waxaadan aqoonin wax laala. War waxaasoo dhan baad gaaraysaa haddii aad ugu dayato. Aniga geeridaydu xaq ma ahan, balaayo ha ku qadee adiga. Laakiin haddaa hadda dhimato cidda qarash ma gelin, qarashkoodii waa marka hore adaaba qarash u shaqeeyey.
Markaad kor madaxa usoo qaadaba jaa wax raacisay kugu bilaabanaya, wax raacis iyo weela raacis iyo nirga raacis. Markaad qaan gaartana geel soo dhaca baa lagu yiri. Haddaadba ilaa intaas nololeeda nasiib leedahay. Anigu maxaan marka maalin inaan sii u dhimanaa? Maya, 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 unacceptable, my bro. Allow ha isla keendilin aniga adiga. Xabado markay dhacdaan qarash badan ku baxo ka cararaya, balaayaa ku qaadee adigu. Laakiin haddaad xataa dhimato, yaa ku tabaya adduunyada? Maxaad la dul joogtaa? Basbaas daba iska maris iyo maaragtay dowlad diidnimo iyo geel ismaaleemas dhicis iyo gabar kufsi iyo guurkaagu waa kufsi, guurkaagu waa kufsi, hantidaada iyo xalaashaadana waa billow. Haddaad hadda adduunyada ka dhimato, maxaad kusoo kordhinaysa? Maxaad kusoo kordhinaysa? Maxaad kusoo kordhinaysaa adduunyada? Balaayaa ku aragtaa, naga iga tag, hay dambaajiri shurgaha ku raacay. Dambi horta ma dembiya? Haddaan runta wax ka sheego moogi, Allah Allah og, laakiin Ilaahayow naga cafi wax dembiya. Fiir, ayagaan xoganaya qarab gelis waxay kaa goynayaan, hadhow taliskama kaa dhicin karaan. Dad macayso maaha. Bishaaro Jumcaale, thank you very much. Warsaxan ka waran walaal ku duul, bilaqaa ku bood, kufsi gabar ku guurso, laa xawl. Markaasuu weliba kuwad ku leeyahay korkaagu haysu soo guude, korkaagu haysu soo guude, arxaan kuu keenay kaydsaanay. Dadka reer Muqdisho, hadalkayga waxaan kusoo xirayaa Cabdullaahi ibn Lumaya ibnu Zaluul macaakum. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waynu sheegay idinka iyo garashadii xaqiinana ku heshiiya idinka badanay. Ummadda Soomaaliyeedna ka daaya kelmadda damaqale ee aad ku tiraahdaan, ee aad tirahdaan caasimadda waa maamul goboleed. Waa inay noqotaa. Caqlina maahan, afna maahan, dareenna maahan, shaksiyadna maahan, wax la qaadan karo ama ummad loo qaadi karana maaha. Soomaali baan doonayaa, maamul goboleed baana waxaan ka dhigayaa maamul goboleed. Caqliga iyo maanka ma gasho, wax dhici karana maaha. Magaaladana meel uga dhicina, Soomaalinimadana meel uga dhicina. Waxaana isleeyahay shagaxda, waxaan leeyahay keliya hal shay: maamul goboleedkaba waa ka baxaynaa, maamul goboleedba waan ka baxaynaa, Ilaahay idinka iyo maamul qabiileede yaana sharaftu idinka dhimanin ee kelmadan ka baxa. Waxaa kaleeto rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Munaafiqiintu waxay beegsadaan mar walba nin la yidhaahdo Injineer Yariisow oo ah howlkar hufan, shaksiyad leh, dowladnimada wax ka yaqaana, muddo dheer soo shaqaynayay. Bay waxay ka dhigteen inay eryadaan. Maxay ku eryanayaan? Waxay ku eryanayaan wadaniyadiisa, waxay ku eryanayaan doonista nabad iyo nolol, maadaama ay doonayaan nabar iyo naxdin. Nabar iyo naxdin waxaa la tusaa hadba geesiga geesiga dhaafa. Haddaad aragtiin nimankaas qof ay wax ka sheegayaan, ogaada, soo dhawaysta, ogaada, ha ka shakineen nabad iyo nolol waa shaksiga dadka ku jira. Engineer Yariisow, Mustafa Shawahayo, oqoladii dhashay xabashida baa saacaddaas kale iska soo kaa cararaysa moogta. Dhashay xabashida, oqoladii ayada ahayd ina Muuse Jaahil. Marka waxaan leeyahay keliya mid aan isku ogaano, hal wax aan isku ogaano. Waxaynu isku ogaanaynaa maamul goboleed waxaa la yidhaahdo sidii aan uga gudbi lahay, sidii aan magaaladan barakaysan ee anigu aan ugu heesay reer Muqdisho ay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxa jiifay, dalka looga taliyay, toolmaan magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana Rabbi uu ku toonshay, waxba aan ka tegin. Taas yaana laydinka duminin, yaana la xumaynin. Magaaladu waa magaalo mudane. Reer Muqdisho, Soomaali meel dhigac maanta idinkeeda badan joogtaan. Nacnacda iska daaya iyo munaafiqa waxa uu idiin sheegayo. Wallaahi bilaahi, waa kii Muqdisho dumiyey. Kan maanta doonaya inuu Soomaalida ku daro, kan doonaya maanta, kan sheeg sheegaya, kan maxaad Farmaajiya Khayr intaana iman maxaa looga maqli waayo? Waayo nimankani waxay wadaan niman nabad iyo nolol dadkay gaarsiinayay arkaan. Iyaguna waxay rabaan inay berilaqa ku noolaadaan, dhac ku noolaadaan, xabad ku noolaadaan. Ha noolaanada nimankan waxay ku nool yihiin, ha noolaanina diinna, ha noolaanina diinna bay wallahi ku nool yihiin. Billahi taala, unacceptable, Wax dhici kara maaha inaad daawataan. Owlaad Alcabdullaahi ibnu Umaya ibnu Zaluul yaana idinka dhex shaqaysan. Garta dadka isku abtiga iyo isku eedada iyo walaalka iyo ehelka ah ee aan weligood kala guuraynin, ee weligood wada yiilay. Shalayna waxaad ogeydeen nimanku ay ku wada sameeyeen. Wallahi waa idinka reer Muqdisho. Caqli yeesha, damiir yeesha, munaafiqiintu iyo idinkala dili. Kala tegi maysiin, kala bixi maysiin. Wallaahi idinkaa wada dhashay oo bilaahi oo tallaahi cid idinkala xitaanaysa jiray. Keliya wax kasta oo idin yidhaahdaan ka quuriya. Ninka dheer oo hadduu idin yimaado, ninka dheer oo madow oo ishala oo usha sita oo tubaakada cunaa, hadduu idin yimaado albaabka soo garaaco, ha ka furin albaabka. Waxaad tirahdaa ha naga garaacin albaabka, munaafiq yahow, kab ku tuura oo canjeero jabkeed ku tuura oo muufa jabkeed ku tuura oo haddaad maaragtay isheeg waxaad ku tuuri kartiin ku tuura. Balaaya ha aragtay, waa munaasib, waa munaafiqe, munaafiqa tuuriyay. Intaas anaa idinkaga tegaya. Waxaana leeyahay Injineer Yariisow waa howlkar Soomaaliyeed, hore uu waday magaalada Muqdisho, jecel nabad iyo nolol ummadda inuu gaarsiiyo. Waana nin arkay waxa aad arki weydeen. Waxaa arkay oo kale munaafiqu waa aragiyey, laakiin munaafiqu wuxuu rabiyaa inuu ninkii gacanta wiilkan abtiga waa maxaa magaciisa ii sheega, Taabid, inay taabideeyaan, inay karkaarka ka tuuraan, in ay karkaarka weydaariyaan bay doonayaan. Taabid bay karkaarka weydaariyeen, isagoo nabad iyo nolol ah, isagoo jiha leh, isagoo aan mustaqbal fog leh bay inta bale ku akriyeen. Waa Cabdullaahi ibnu Umaya, Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Zaluul, xaaska rasuulka iyo xaaskiisii mudnayd calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Ilaahay raalliha ka noqda Caaisha buu isku diray. Soo maydaan garan? Waa munaafiq nooloo dad ah oo dad ah. Dadka waa idin nololyihiin ayagoo badan weliba. Yaan waxtarkiina laydinku dirin. Taariikhdana dib u akriya, taariikhda dib u akriya, waxna ku qaata. Laakiin haddaad noqotiin waxaan taariikhda dib u akri karin, waxaan damiir lahayn, wax wixii shalay dhacay aan waxba ka ogeyn, aan waxba ku qaadanin, sida yahu reexaatale aan isleeya ninkii lahayo wiilkiisu aabihii lahayo South Africa joogay, Bahlaawi, Bahbahla, Farmaajo iyo kii kaleeto maxay hebel hebel boos lahayo. Waa aqaanaa anigu awowgii iyo aabihii isirkii aqaanaa. Waxaa la yidhahdaa waa ina Cali Siyaad Dami. Markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, Siyaad Daamay salka ma adkayn, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Awowgay aniga aabbahay dhalay Abtidoon Geedimaar iyo isaga awowgiiba waxay isku qabteen meel yidhaha Saadaal. Waa nin wacayslaa oo dhalad ah oo qiimo leh oo sharaf leh. Awowgii wuxuu ah waa nin macallin dhiblaawo ah, waa nin ebargaab ah, waa nin adilay ku uron yahay ah, nimanka la yidhahdo adilay ku uron yahay Cali Xumo ah, ismaan ebargaab oo Cali Xumo ah. Aqoon fiican baan u leeyahay. Meeshaas isagoo ciidanka Wacaysle wata iyo awowgii ciidanka sabdi wata ayaa diginta iska dhigay. Maansadaasana ka baxday: markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, Siyaa Daamay waa awowgii, salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax waa ka salaqsaday, salbaq salbaq ma loo kala cararay. Waxaan u jeedaa marka waa wax markaynu firi waynu isdili jirnay, tol baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay. Laakiin shalay Siyaadaami waxa laga war Siyaado ciidankaaga dib u celi, soo wari ciidankaygu jaajo maaha oo gadaashayda bad weeye ee adigu waa kibir moogtaa. Waxaa fiicneed marka kan nin waxaa dhalay wuxuu ka soo jeedaa Calixumo. Waa niman aada u jeclahay oo gob ah, waa niman Wacaysle ah, waa niman gabargaab ah, waa boqortooye. Aniga hooyaday baa kasoo jeeda, gob buu gob dhashay aan cilmi, laakiin talaxumo waa ka dhalan kariya. Laakiin waxaa si ka xuma in neef ka dhasha, neef talaxumo waa iman kariya, laakiin neef xayawaan ah oo faaqfaaqle ah oo aan aakhiray adduunya midna wax ku lahayn. Ilaahow rabbiyo waxaa le ilaahow noo saqiiri kuwii anna way ka iyo allow noo aamusi iyo afkay qoyan baa niman yahow meeshii. Laakiin waxa anaa iska xaal siiyey, waxaan iskaga xaal siinayaa dad badan baa waxay leeyihiin waa Daahir reer abtigii. Waan ka xumahay, reer abtigay maa, reer abtigay waa inta san ee gobta ah ee reerkaas ka dhalatay. Waxaana leeyahay abtiyaal, Gor iyo ayaanba garabkiina ayaan taagana, oo wallaahi inaan cadow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, abtiyaal, in aanan cadowgiina dugsanayn, in aanan cadowgayga weligay dugsanayn. Ninka ku nacbi anna nacbi, nin loo soo gamba karo hawiyenimo iyo hiraabnimo iyo makhnuudnimo iyo ninka dheer oo ugu soo gamba karo, ninka dheerayo ishalaayo madoobayo tubaakada cunayay oo usha sitay, wallahi wasa munaafiqada igu imaan karanay. Bar barkay ka baxdahay waa bakayla qaleena. Dowladnimo aan gaarno iyo Muqdisho dib u dhisanta iyo ummadda Soomaalida walaalowda waajib baa inaga wada saaranay. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa: qolaba calankee duwacayno inaga kan waa xeerko kala oo aan caadna lahayn halla shaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Ramadaan kariim, salaam Allah calaykum. Ramadaanka aan iska xajino insha Allahu tacaala, dunuubteena Allah dhaafo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, Muqdishona maanka ha geliso in ay tahay mas-uulkii Soomaaliyeed, maantana ay maalintii loo baahnaa taagan tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Muqdishoy mas-uul baa tahay. Maanta meesha aad joogto ummadda Soomaaliyeed samatay bixinteeda lagaaga baahanya, yaan laydinla imanin maamul goboleed laga baxayo in macno kale lagugu yeelo. Maamul goboleed waad ogtihiin, qaraab group meesha ay nagu wadaan wax loo aayi kara maa. Munaafaq Madoobe, humbuq humbuq, Hirshabeelle humbuq humbuq dhaq, humbuq humbuq dhaq. Haddii allinankeeda leeyahay sakiinta qaranka kala goysa Shariif Sakiin, waan qaraabanaynaa, iska qaraabanaynaa. Ninkaasaa idin caddeeyba, waa ninka ugu daacadsanaan isleeyahay, ninka ugu daacad iska annaga waxa wey waa iska qaraabanaynaa. Ya maxaa qaran baa naga galay, naga galay, maxaa qaranka naga galay, naga galay, oo qarash baaba naga bixi, maxaa qaranka naga galay, waan qaraabanayna. Nimanka ku heesay waan qaraabanaynaa. Maxaa maamul goboleed uu noqon karaa caasimadda iyaduse ma u qalantaa maamul goboleed? Maysan noqon kartaa? Xaggeedse gar marka aad dib ugu noqoto, sideebay ku dhici kartaa anays kale caasimadda? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Ma caasimaddaad walba waxaad tirahdeen war caasimadaan nacnay, waa af la gartay. War gob baa tihiina, gobonimada yaa la tuuran. War munaafiqu yuusan jambalka idin tuuran. War munaafiqan jambalkan caatada aan orday, ninka dheere isha ee tubaakada cunaya ee usha dheer sita, tuuriyayo canjeero jabkeed ku tuuro oo basbaas koomba ku jiro ku tuuro oo ayaa koombayaayada ku tuuro oo kabta ku tuuro oo kalabkiyo idin kala diline. Waxaa tiraa naga tag ileeyow, indhaha Allah ka arida, dhalaxta iskaga tuura dartay dhalaxta, laakiin aan ugu dakrina balaaya aragtay ma daqra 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 hadduu tegi waayo habaar qabo balaa iyo aragtay asaga meel tegay dhalab waa soo naqahaa. Khayran idin rajeeya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Munaafiquna ha dhinto, wadaniguna ha sarreeyo, dowladeennuna ha shaqayso, hana socoto. Waxaan idiin ballan qaadaya kaleeto Ramadaanka firi waraaq haddii meesha ku jiraan nabar nabar ayaa naxdinaya, inta nabar iyo naxdin ah waxaan u sheegayaa Nabad iyo Nolol iyo aniguba waxaan keeni doonaa ciidda waxqabadkii dowladda intii ay qabatay baan soo kala dhigi doonaa xabad by xabad. Waxaa laydinka rabaa wixii dowladda ka xumaaday inaad la timaadaan oo aad keensatiin. Qalbi Dhagax oo ahay, haye, mid kale ku dar, dhega dhagax. War may isla yaa dhega dhagax, maya, laba dhagax, haye, war wax ku dar. Hadda been lama rabo mogta, sida hadda tan hadda u qaraxdo kaleeto badiya Soomaaliya dhiibtay iyo maxay haytay iyo sheegtii kaleeto hadda alaabti kaleeto oo hadda la hordayseen qomanahe Jaamac Yuusuf aad baan walaalihi. So hal wax ogow, kulligiin hal waxaad ogaanaysa la imaada. Waxbaan la imanayna, waxaan la imanaynaa inta dowladda taageerta ee ummadda Soomaaliyeed jecel wanaageeda iyo horumarkeeda. Waxaan keenaynaa wixii horumaraha la sameeyey. Wixii shar aad haysataan la imaada miiska aan shartiina iyo khayrkeenna nabar iyo naxdinaya, shartiina iyo hooggiina miiska la soo fadhiista. Annaguna khayrkii iyo wixii la qabtay iyo wixii horumara ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay ee waxqabad aynu la imanayna. Guniya khayr baan idinkaga tegaya. Dembigeenna dhammaantoodba Allah dhaafo, idinkana Ummadda Soomaaliyeed dhamaan nabar iyo naxdinna Allah noo soo hanuuniyo oo nabad iyo nolol Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay Soomaaliya midnimo iyo daacad iyo cadaalad iyo foojignaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleta isla daaris wasaqaal. Bye guys.